Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu doorkaroon waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan, waxaana la ansixiyey mashruuc xeer oo wax ka bedelaya shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano fonctionnaire-ka, gaar ahaan barayaasha. Jabhadda Tuareg ayaa kasoo horjeeda heshiiskii ay wadeen mas-uuliyiinta Aljeer.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta. Mashruucan xeer waxa uu ku saabsan yahay xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee shirkadda Jabuuti Telecom ee sanadadii 2011-kii, 2012-kii. Sanduuqa maaliyadeed ee shirkadda Jabuuti Telecom ayaa sanadkii 2011-kii dhannaa in ka badan 15 milyaar oo faranka Jabuutiya, waxaana ay soo saartay lacag macaash ah. Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa xoojisay howlaheega kala duwan, iyada oo bilowday in ay bixiso adeegyo cusub oo casri ah oo xagga warisgaarsiinta ah, waxaana ay samaysay shirkadu maalgelin mug weyn leh iyo tallaabooyin cusub oo ay ka mid tahay internetka soofiilka ah ee xawliga u socda. Dib u habeynta lagu sameeyey reesooga gobolada, iyadoo adeegsanaysa xadhkaha loo yaqaano fibre optique ee isku xidhay Jabuuti iyo Etoobiya, iyo weliba waxaa kale oo ay hirgelisay isticmaalka adeega Shirkaddu waxa ay ku tallaabsatay sanadkaasi arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin nibiiradaha telefoonada oo wax laga bedelay, iyada oo loo adeegayo dalabka kordhay ee dadweynaha, hoos u dhigida qiimaha adeega warlaliska hadday noqoto telefoonada dalka iyo dibadda iyo internetka intaba, iyo bilaabidda howlaha lagu sugayo ammaanka xadhkaha badda hoos mara ee warisgaarsiinta ee shirkadda. Sanduuqa maaliyadeed ee loogu talagalay shirkadda Jabuuti Telecom ee sanadadii 2011-kii, 2012-kii ayaa ah mid si loo baahan u hirgalay kana jawaabay howlihii loo igmaday oo ah si dalka oo dhan loo gaadhsiiyo adeegyada warisgaarsiinta. Qodobka labaad ee fadhiga golaha wasiirada la horkeenay ayaa ku saabsan ansixidda xisaab xidhka madbacadda qaran ee ku howlgashay sanadkii 2011-kii iyo 2012-kii. Lacagta ay ku howlgashay madbacadda qaran sanadkii 2011-kii ayaa dhannayd in ka badan 243 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana ay sanadkaasi kor u qaaday howlaha ama dhaqdhaqaaqa, gaar ahaaneed meelmarinta qorshe lagu dayactirayo aaladaha iyo qalabka madbacadani iyo kordhinta shaqaalaha waxsoo saara ee madbacadaasi. Madbacadda qaran ee sanadkii 2012-kii hantida loo qoondeeyey waxa ay dhanayd in ka badan 123 malyuun oo faranka Jabuutiya. Hantidaasi waxa ay ka dhex muuqataa oo loogu talagalay howlo muhiim ah oo ku saabsan kor u qaadida maareynta madbacadaasi, gaar ahaan xoojinta dayactirka.
Mee 1989-kii oo ku gaarka ah ee loo yaqaano fonctionnaire-ka. Mashruucan ayaa ku saabsan in uu wax ka bedelo islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyo xeerarka u dejishan shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano fonctionnaire, gaar ahaan barayaasha. Mashruucan dhagaley waxa uu dhigayaa uun u ogolaanayaa in barayaasha dugsiyada dhexe iyo sareba ay ugu yaraan shaqeeyay 15 sano ay ka qayb qaadan karaan tartanka kormeerayaasha. Tallaabadani cusub waxa ay la xidhiidhaa siyaasadda kor loogu qaadayo shaqaalaha, waxaana barayaasha u suuro gelinaysaa inay ka qayb qaataan kana mid noqdaan kormeerayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada hoose iyo dhexe iyo farsamada ee wasaaradda waxbarashada qaranka. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu saaka isku raacay mashruuc dhagalay oo ku lug leh dib u habeyn lagu sameynayo nidaamka lagu bixiyo waraaqaha baabuurta lagu wado ee beermiga. Dhagaleydani waxa ay dhigaysaa in loo dhib yareeyo nidaamka iyo qaadashada waraaqaha baabuurta lagu wado, waxaana looga gon leeyahay in la fudaydiyo qaadashada waraaqahaasi, waxaana gees kale loogu talagalay in kor loogu qaado soo jiidashada dadka maalgashanaya dalkeena. Dhagaleydani waxay qeexaysaa in ugu horeyn la dhib yareeyo hanaanka lagu dalbayo waraaqaha baabuurta lagu wado, halka mid kalena hoos loo dhigayo muddada lagu talagalay in lagu bixiyo waraaqahaasi. Dhagaleydani waxay si hubaal ah u dhib yareynaysaa qaadashada waraaqaha baabuurta lagu wado gebi ahaan qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay bermidu. Wasaaradda Shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa fadhiga golaha wasiirada oo ah kii sideedaad ee sanadkan hor keentay dhagaley lagu magacaabayo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, la taliyaha farsamo ee wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiiradu waxa uu ka dhageystay warbixin wasiirka arrimaha dibadda socdaalkii shaqo uu ku tegay magaalada Qaahira 9-kii bishani Maars, halkaasi uu kaga qayb qaatay fadhiga 143aad ee caadiga ah ee iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubinta ka ah Jaamacadda Carabta. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo ka waramay fadhigii 35aad ee ka qabsoomay Kinshasa 13-kii ilaa iyo 14-kii bishan ee iskugu yimaadeen wasiirada ciyaaraha ee wadamada adeegsada afka Faransiiska ee loo yaqaano Francophonie ayaa saaka fadhiga golaha wasiirada horgeeyey.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha cusub ee dalalka Norvesh iyo Beenaa ee u joogaya Jamhuuriyadda Jabuuti, Andre Garder iyo Naain Akibu. Gudoomiyaha baarlamaanka ugu horeyn waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Norvesh usoo wakiilatay dalkeena, Andre Garder. Kulanka gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo danjiraha cusub ee Norvesh usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti amuuraha looga hadlay waxaa kamid ah xoojinta xidhiirka iyo kor u qaadida iskaashiga, waxaana isla soo qaadeen xidhiirka heer labada wadan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu labada danjire u rajeeyey in ay kusoo dhawaadaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shaqogal wanaagsan. Haddii aan kusii soconno wararka dalka naga soo gaadhay habeenka caawa, agaasimka guud ee cashuurta tooska iyo tadadbanba ee dalka ayaa maanta gacanta ku dhigay badeecad laga mamnuucay dalkeena oo si sharci daraa lagu soo gelinayay. Faalada warkaas waxaa inoo soo eegay Maxamed Cabdiraxmaan.
Agaasimka guud ee cashuuraadka ayaa shalay ku dhaqaaqay burburinta xidhmooyin fara badan oo ay ku jiraan bacaha blastiga ee aan baabi'in ee waxyeela deegaanka. Xidhmooyinkan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday dhar fara badan oo si sharci daro ah oo qarsoodi ah loo soo gelinayay dalka. Waxaa xusid mudan in bacahani blastiga ay waxyeeleynayaan oo ay dhibaateynayaan islamarkaasina saameynayaan deegaanka. Waxaa sidoo kale bacahaasi lagu soo geliyaa si qarsoodi ah oo sharci daro ah.
Alaabahani sida sharci darada ah ayay tiradoodu dhannayd 128 xidhmood oo midkiiba uu ku jiro 15,000 oo bacaha balastiga, waxaana lacagta ku baxday lagu qiyaasayaa 20 malyan oo faranka Jabuuti deegaanka. Waxaana sidoo kale Mudane Xasan Dileyta. Mudane Maxamed Xasan Cusmaan ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaabaha sida sharci darada loo soo geliyo dalka, waxaanu carabka ku adkeeyey in sharciga laga mari doono ciddii ka ganacsata soo gelinta waxyaabaha sharci darada ah.
Wakaalada horumarka bulshada ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano ADDS oo kaashanaysa agaasinka bixiya lacagaha amaahda ee microfinanska islaamiga ayaa maalin wacyigelin ah ku qabtay xaafadda Xayaabley ee ka tirsan degmada Balbala. Waana maalin wacyigelin ah oo loogu talagalay ku baraarujinta bulshada xaafadaasi inay ka faa-iideystaan nidaamka microfinanska. Nidaamkaasi ayaa ah mid bilaa ribo ah oo waafaqsan nidaamka maaliyadda islaamiga. Munaasabadaasi ku dhowaad 300 oo qof oo u badan haween ayaa looga faa-iideeyay inay ka faa-iideystaan nidaamkaasi oo ay helaan midba 50,000 oo faranka Jabuutiya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee wakaalada horumarka bulsho, Mudane Mahdi Maxamed Jaamac, mas-uuliyiin fara badan oo ay kamid yihiin xildhibaano kasoo jeeda degmada Balbala, gudoomiyaha degmada Balbala, gudoomiyaha golaha xaafadaasi. Mashruucani waxaa loogu talagalay in hoos loogu dhigo saboolnimada, islamarkaasina meel wanaagsan oo dhexe lasoo gaarsiiyo nolosha dadka nugul. Sidaasi darteed waxaa sheegay arintaasi agaasimaha guud ee wakaalada horumarka bulsho, Mudane Mahdi Maxamed Jaamac.
Waana sidii loogu talagalay ururadii loogu talagalay la sameeyo. Taa haddal ininku dedejisiin dhankiina, wixii dhanka iyagana anakuna waan dedejinaynaa. Marka hawshaas horta ininka inii taallaa. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, muxuu ahaa, 15 milyan. Maxamed Aamin wuxuu sheegay 80 milyan ayaan Belbelo gelinay. Maanta waa 15 milyan. De waa lagugu baranaya. Meeshuu habkay u shaqaysana waa hab nooca min albank oo kale, oo waxaan lacag ay dowladdu na siisay oo tiri dadka u qaybiya maaha. Taa hortaan isla fahamno, waa lacag amaaha, waa lacag aan dadka siinayno si ay wax ugu qabsadaan, soo celiyaan, qof kale la siiyo, isagiina loo kordhiyo.
Madaxa xafiiska microfinance oo munaasabadaasi ka qayb qaatay waxa uu horeyn uu sheegay in loo baahan yahay in wax badan bulshada laga ogeysiiyo faa-iidada nidaamka microfinance. Waxaana intaasi ku daray in mashruucan oo haba yaraatee wax dulsaar aan lahayn loogu talagalay in hoos loogu dhigo saboolnimada, islamarkaasina kor loogu qaado nolosha qoysaska hayntoodu yartahay. Waxaana hadaladiisi kamaslatan.
Xafladda waxaa iskugu nimid maanta aan ku soo gabagabeynaynay habkii microfinance islaamiga dadka maanta aan ugu micnaynaynay, anigoo agaasimihii maareynta microfinance islaamiga ah. Xafladdan waxaan maanta aan ku soo casubnay conseil de quartierga, hooyooyinkii caafadda Xayaabley, annagoo taa la meel dhigi doona insha Allahu tacaala 15 milyan qiimo gaadhaysa caafaddan Xayaabley. Xayaabley waxay tahay caafadda ugu dhaqdhaqaaq badan sida hawsha aan u aragnayba, taasoo nagu sii dhiirigelisay inaan aad iyo aad u sii biirino dadaalkayaga. Maanta waa bilow 15-ka milyan. Beri insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan lacagta maareyntaa sii badino.
Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta ku qabatay xarunta caafimaad ee xaafadda Xayaabley kulan wacyigelin ah oo loogu talagalay ku baraarujinta haweenka faa'iidada caafimaad ee taglaalka ilmaha. Kulankaasi wacyigelineed koox ka socota wasaaradda caafimaadka ayaa ka bixinayay aqoontooda ku lug leh xog waranka faa'iidooyinka iyo baahida caafimaad ee taglaalka ilmaha, waxaana haweenka ka qayb qaadanaya kulankaasi wacyigelineed looga waramay waqtiyada taglaalka ilmaha iyo ahmiyadda caafimaadka uu u leeyahay intaba. Aqoon kororsigan waxa u joogay mas-uulka u qaabilsan dhaqdhaqaaqa xarumaha caafimadeed Marwo Leyla Jaamac, wakiil ka socda hay-adda UNICEF Cabdilcasiis iyo haweeney fara badan oo ku nool xaafadda Xayaabley. Mid kamid a kasoo qaybgalayaasha.
2 bilood iyo 15 cisho markuu ka afraad 3 bilood iyo 15 cishaa lagu tallaalaya, ilaa ka sagaalka. Sidaa unbaa dumarka dadaal loogula jiraa. Waxaa jira un dumarkii kadeed nagu haystaa, buuggiiba ciyaalka u dhibeena way googoynayaan ciyaalkii. Buuggii markii la googooyo, iyadoo bilaa buugay ku imanaysaa, tallaalkii wuu isdhaafayaa. Halkeed ka garanaysaa? Dadaal bay dadkii tallaalayay ee buugga u haystay ay wadaan. Annagu hooyadii haddaanay goor kasta hooyada waan u sheegnaa, waxaan idhaahnaa buuggaa iyuna googoyn. Iminka siyaasad baan u degnay, waxaabaan u degnay oon annagu haddaan dhakhtarka Xayaabna inay xoojinay buuggaasi. Haddii laga waayo tallaal, islaanta iskoolka ma qoraysa ilmaha.
Ururka la magac baxay Dejiye Dhalinta degmada Holhol ayaa u qaybiyey dhar dadka ay hantooda hooseysa ee ku nool baalla agarka Holhol. Deeqdan dharka ah ayay ku deeqday marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waana tallaabo hor leh oo lagu caawinayo dadka ay hantooda hooseyso.
Ururka haweenka ee gobolka Tajoora ayaa qabanqaabiyey Sabtidii aanu soo dhaafnay aqoon kororsi la ballaaran ee wacyigelineed oo ay ka faa'iideysteen dadka ku nool degmada Casaceela ee gobolka Dikhil, waxaana kasoo qayb qaatay culimaa udiin, haween iyo daadihiyaashii mashruucan oo uu ka mid yahay Cabdalla Maxamed Cabdalla. Ujeedada ka dambeysa aqoon kororsigan ayay ahayd in looga wacyigeliyo haweenka reer miyiga dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Ururkani haweenka ayaa u ololeeya ambaase u qabta wacyigelin ka fuliyey tuulooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada, waxaana ay ku tala jiraan in aqoon kororsi loo fidiyo haweenka ku nool tuulooyinka kale, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmooda. Hay-adda Diiwaan Zakaad ayaa shalay gobolka Dikhil ku qabatay munaasabad lagu qaybiyey lacagta sakada agoomaha iyo qoysaska hayntoodu hooseyso ee ku nool gobolka Dikhil, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi sakada lagu qaybinayay agaasimaha guud ee hay-adda Diiwaan al Zakaad, Mudane Cilmi Nuur Jaamac. Waatan faaleyntaasi ka badan. Diiwaan al Zakaad ayaa u qaybisay sakadii sanadkii hore la ururiyey 93 qoys oo kasoo jeeda gobolka Dikhil. 80 kamida waxa ay yihiin agoomaha loo kafaalan qaaday ee wax ka barta dugsiga agoomaha ee Al Raxma ee ku yaala gobolka Dikhil. Munaasabadan qaybinta sakada waxaa ka qayb qaatay préfet ku-xigeenka gobolka Dikhil, Mudane Yuusuf Cali Ciye, gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare, waxaana u joogay oo kale agaasimaha Diiwaan al Zakaad, Mudane Cilmi Nuux Jaamac, oo ay weheliyaan wafdi ka socda agaasinka Diiwaan al Zakaad. Waxaana halkaasi hadal gaaban ka jeediyey agaasimaha Diiwaan al Zakaad, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan u nimidnay inaan bixinno sakadii sanadkii hore lasoo ururiyey, kafaaladii qaybtii, iyo waxa xaggan aan keennay waa sakadii.
Marka waxaan jecelnahay dadka degmadan ku nool inay bixiyaan qaybtii Ilaahay ku waajib yeelay sakada ahayd, si aan dadkooda baahan uga faa'iideyno insha Allahu tacaala. Waxaa dad ka faa'iidaystay ilaa 100 qof wax ku dhow zakada, 80 qof in ku dhowna waxay ka faa'iidaysteen kafaalada. Haddaad markaa reer Dikhil ay wixii bixitaana ay zaki iyo kafaalaba ay nagala qayb galaan, waa waxay taasi muujin doontaa inaan biirino dadka ka faa'iidaysta zakada iyo kafaalada.
Waxaan saaka halkan aan ku bixinay lacagtii diiwaana zakaadka. Hawshaasi laba ay u kala qaybsanayd. Qayb waxa ay dadkii fuqarada ah ee masaakiinta ee gobolka Dikhil oo ka koobnaa 113 qof oo la gaarsiiyey maaragtay wixii dee lacag ka kooban qofkiiba 35 kuna iyo
Siyaasadeed.